Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka taasiideeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo sidoo kale Korneyl Jaamac Digaale oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, kaasoo isaguna ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa alle uga baryey mas-uuliyiintaasi ka tirsanaa ciidamada booliska iyo qaranka ee geeriyooday inuu Alle ka waraabiyo naxariistii janno, islamarkaana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo eheladii ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee ay ka baxeen.
Waxaan tacsiye tiiraanyele halkan uga diraynaa awalan qaranka reer Somaliland dhammaantood, ciidanka booliska iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ee Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Waxa uu ahaa taliye in badan u soo talinayay birgeedhka booliska Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannadii Firdowse geliyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ciidanka booliska iyo qaranka Somaliland dhammaantoodna samri iimaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Taliyayaasha kale iyaguna xanuunsanayana waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega ha u caafiyo. Isagana tacsi uga diraynaa Cornel Jaac Diyaare Digaale oo ahaa halgamaa weyn oo u soo halgamay qarannimada Somaliland, raggii qarannimada Somaliland gacantiisa ku keenay ee ku naafoobayna ka mid ahaa, ee Ingiriiska loo dhoofiyey ee soo kabmay, ee haddana aan Ingiriiska isdhiibini dib ugu soo noqday qarankiisii oo dib ugu shaqeeyey haddana, oo militariga Somaliland ka mid ahaa oo gaashaanle sare ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii Firdowsi ha gaadhsi ha geliyo. Ummaddii uu ka baxay iyo qaranka reer Somaliland iyo ciidanka militariga iyo saaxiibadii iyo ahalkiisii oo dhan, ubadkiisii iyo ooryihiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin oday ah, in badanna aan soo wada shaqaynay, howlo adag oo fara badanna aan soo wada gallay. Nin wuxuu ahaa raganimadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala aan odhan karo waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee dadka anfacay.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.